Waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay ku taallaa galbeedka badweynta Hindiya. Barisamaadkii waxay ahayd magaalo aad u qurux badan oo soo jiidata indhaha ummadaha, gaar ahaan dalxiisayaasha, maadaama saddexda jiho ay kaga hareersan tahay badweynta Hindiya. Muqdisho oo sida lagu xuso taariikhda la aasaasay qarnigii labaad ee miilaadiga ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana muuqaalkii iyo bilicdii ay kula tartamaysay caasimadaha caalamka uu mar qura damay waqti qiyaastii laga joogo 27 sano. Dagaallo iyo siyaasado isdiidan oo ay magaaladu martigelisay sanado badan ayaa sababay in gebi ahaanba uu lumo maqaamkii caasimadeed ee magaalada iyo in ay burburaan adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha aadanaha. Magac ahaan weli waa Muqdisho, waana caasimadii dalka, laakiin muuqaalku wuu ka duwan yahay mid caasimadeed. Muqdisho magaca way ka siman tahay, laakiin waa magaalo aan war iska hayn. Halkan aan ku suganahay ma ahan duleedka fog ee magaalada Muqdisho, ee waa bartamaha wadada warshadaha oo dabcan ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadweynaha ee magaalada.
Magacayga waxaa la yidhaha Salmaan Daar Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka aan degan xaafadan waddada warshadaha deriska la ah. Dabcan waddadan baahiyo badan aan ku qabnaa oo xagga leerarka ah. Dabcan dhibaato badanaa jiro. Xagga waxaa u malaynaa shaqaalaha hoose ee dowladda inuu gaabis ka jiro, adeegyadii halkan looga baahnaa badankood maysan soo gaarin. Dabcan waxaan codsan lahayn in macnaha leerar meeshan loo soo dejiyo, waddadana la hormariyo, sida taana bulshadan loogu adeega jeclaan lahayn. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay waddada warshadaha dabcan waa la dayacay, waddadan waa la iloobay, waddadan in aan la iloobin important inay u tahay Soomaaliya. Waddadan in la horumariyo oo macnaha sideedii hore lagu soo celiya, leerarka loo badiyaa ayaan dabcan jeclaan lahayn. Iftiinka yar naguma filno, inkastoo ciriiri uu yahay, laakiin waa lasaga dulqaadanaya. Dabcan wax ka badan rajeynayna insha Allah. Xaafadaha mararka qaarkood laskuma halay karo amnigooda, moobeelada kale lasaga dafaa, dhibaatooyin badan waa ka jiro. Ayadana dabcan waa jeclaan lahayn in lasii horumariyo, laakiin waddadan hadda kasii muhiimsan oo ayadaa dabcan wax laga bilaabi karaa.
Dowladdu waxaa laga rabaa dadweynaha, iyadoon la helin dowlad la heli maayo, iyadoon dadweyne la helin dowlad la heli maayo. Dadweyne muxuu u baahan yahay? Waa in dowladdu ay dayacatirta ayaa loo baahan yahay. Dadku waa dayacan yahay, amniga waa dayacan yahay, nadaafadda waa dayacan tahay, jidgooyooyin fara badanaa jira, kuwa yacni oo dad yacni masaakiinta ka xoog badan jidgooyo ku sameeyey, guryo jidgooyo ku sameeyey oy dowladda arki karin oo ay ka leexanayso dadka jaabweynta ah, dowladdu ay ka leexanayso awaamirta dowladda. Dadka masaakiinta kaliyay dowladdu amarka fartaa, ma farto dadka jaabweynta, dowladda ma farto. Jidgooyin fara badan aan hadda deegaanka aan hadda aan degannahay, rag badan oo jaabweyn oo jidgooyin samaysteen oo maamulka degmooyinkana ka raalli ahaa jiro, dowladdu ay ka raalli tahay, iyadoo arkaysa iska indhasaabayso dadka masaakiinta yay amrin. Dadka masaakiinta waa u hoggaansan yihiin dowladda, kuwa u baahan masaakiinta waay.
Laga bilaabo sanadkii 2007dii waxaa Muqdisho soo maray ilaa 8 guddoomiye, kuwaas oo mid waliba magacaabistiisa kadib uu soo bandhigayay qorshe uu sheegayay inuu ku horumarinayo magaalada. Mana jirin mid ku guuleystay hanashada 17-ka degmo ay magaaladu ka kooban tahay, marka laga reebo dhowr xaafadood oo ku heeraarsan aqalka madaxtooyada, kuwaas oo ku dhooda muuqaalkoodu ay bedelayaan tuurarka carooyinka derbiyada la siman iyo dhagaxyada shubka ah ee muujinaya xaalad dagaal iyo in magaaladu ay tahay goob uu ciidan isku horfadhiyo. Deeqa Cabdiqaadir waa guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Ex Wardhiigley. Waxay qabtaa in maamulkii ay la soo shaqaysay xilligaasi uu meel fiican soo gaarsiiyey howlaha gobolka, taasoo suuro gelisay in magaaladu ay martigeliso doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2012kii.
Haddii aan u gudbo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir magacaan ka haynaa iyo muuqaal, laakiin wax shaqo ah oo ka socota ma laha. Xiliyo badan oo gobolkan soo maray, xilligii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ah, waxaa ogtihiin 5 degmo in gobolkan laga hayay, kadib 17da degmo gacanta lagu dhigay. In doorasho ee ka dhacdo gobolka Banaadir waxaa sabab u ahaayay madaxweyne Sheekh Shariif iyo dadka xilligaas gobolka Banaadir kasoo shaqeynaya, ama taliyaal ha ahaadaan ama guddoomiyaal degmo ha ahaadaan ama guddoomiyaha gobolka Tarsan ha ahaado. Kadib waxaa la soo gaarsiiyey xilli fiican, waxaa lagu doortay magaaladan iyadoo awal la aadi jiray Jabuuti iyo Kenya iyo Addis Ababa ah. Magaaladan doorasho xaq ee ka dhacday waxaa lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh. Meeshii uu kasii waday Gobolkan waa ogtihiin eberaa laga soo bilaabo, laakiin meel fiicanaa la keenay.
Isbedelada faraha badan ee dhanka maamulka ah ayaa iyaguna meesha ka saaray dhowr mashruuc oo hirgeli lahaa, waxaana mashruucyada burburay ka mid ahaa mashruucii naleynta caasimadda oo markii ugu horreysay qaar ka mid ah wadooyinka uu ka hirgeliyey Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilligii dowladii Shariif Sheekh Axmed.
Horta waa ogtihiin soolarka waxaa bilaabay guddoomiye Tarsan iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka markaas shaqeynayay. Asaa ku dhiirigeliyey magaaladan baalayaasha waa la siibanaya markaa imaanayna nal ma lahayn. Asaa ku dhiirigeliyey in laamiyadoo dhan soolar laga dhiga. Annaga xitaa waa la yaabanay, guddoomiya ilaalinaya, idinkaa ilaalinaya, mas'uuliyad idinka saarantuu dhahay. Agaasimuu lahay gobolka Banaadir oo nalalkaas ka shaqeeyo. Nalalka booraa qariya, boorka markuu qariya isla markii agaasimaha la wacaa, isla habeennimadii lambar heber 43aa dansan, 45aa dansan, saasaa la samayn jiray. Agaasimaha wuu imaan jiray, soolarkaas waa la nadiifin jiray, diboo saas loogu shaqayn jiray. Hadda agaasimo taga iyo qof ka shaqeeya iska dhaafa, guddoomiyaasha degmooyinka ma dhaafaan jidka Geedjeceel ku teedsan, ma dhaafaan Geedjeceel wixii xagga ka ah. Waxaa loo yaqaanaa Hirshabeelle, shacabka u yaqaaniin. Guddoomiyayaalka waxaa la rabaa inay shaqeeyaan, degmada tagaan, waaxaha tagaan, dadka baahidooda ogaadaan, nalalka dansan ogaadaan. Haddiise uusa shaqaynayn guddoomiyaha gobolka, kontaroolna uusa jirin, inta badanna aan ognahay in guddoomiyaal diaspora oo kor laga keenay iyo kuwo kale aan shaqaynayn in gobolka nin jeclaysi loo geeyey. Dowladda markasta waxay dhahdaa musuq maasuqay ka hadlaan. Aadaan ugu faraxsanahay dadka xoolaha in dowladda dhunsada in musuq maasuqa la dhaho lagu soo qabtay. Waxaa ka sii daran cadaalad darrada laftirkeeda musuq maasuqay ka mid tahay. Cadaalad darrada wax walba ka daran. Haddii cadaalad la helo magaaladan way dhisme, dadka xitaa niyad ahaanay u dhismayaan. Shacabka markay arkaan hoggaan daacadoo dalka iyo dadka jecel oo wadani ah oo habeen iyo maalin dadka u taagan oo shacabka ku dhex jiro. Waa ogtihiin jidka soddonka annaga waxaan gaarnay iyo jidka warshadaha guddoomiyaasha dhan inaan inta iskugu keenno fanaaniinta geyno, qoomaaloo kale waa geyno, heeso ku qaada oo gobolkan Banaadir loogu qaadayo. Isboortigaa tartan ugu qaban jirna meesha isbartiibooyinka hadda lagu egyahay oo la dhaafi la'yahay oo ciidamada inta la keeno laisku wareejinayo. Annaka iyo guddoomiyaheena soconaa waxaan samayn jirnay tartan laamiga ilmaha xaafadda ugu qaban jirnay, banooniyaala u qaybin jirnay si dadka ay u arkaan inuu maamul ka jirta magaaladan, guddoomiyaashoodii garab taagan yihiin. Laakiin haddaanan dadkii loo tegaynin, wax loo sheegaynin, waxqabad ma jiro. Gobolkan habacsanaana ku dhacday, nasiib daraa ku dhacday, shacabkana waaba iska aamuseenba, afkiyaa juuqda gabay. Canshuur bas, canshuur keenaa la dhahaa, ayagoo maqanay canshuurtii dhiibaan, laakiin canshuurtoodana wax looguma qabto. Gobolkan wuxuu u baahan yahay qof Tarsan oo kale u baahan yahay. Uma baahno qof iska jiifa gurigiisa oo jaakada inta gashta dhaho guddoomiye ah idaacadda ka hadla. Idaacad uma baahnay, howlu gobolkan u baahan yahay. Waa aragteen dad masaakiina guryahooda laga haystaa qaylinaayo oo waayeelo ah. Dad badana aragna guryahoodii inta la xooga la dhisanayo. Taas musuq maasuq ma aha miya? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay musuq maasuq lacag la xada kelima ahee, xilalkan nin jeclaysiga ah oo qofaan wax qabanayn loo dhiibayo, qofaana shacabkiisa xitaa arki karin inuu guddoomiye u yahay iyo inuu guddoomiye waaxid yahay aan kala garanayn, musuq maasuq kaasaa la dhahaa. Aniga ma arkin adeeg hadda wax laga qabanayo iyo bulsho loo adeegayo, sababtoo bulshadii iyo gobolkiiba iskuma xirno. Gobolka wuxuu ka bixi layahay xaflado gobolka dhexdiisa lagu dhigo, lacagtii dadkan wax loogu qaban lahaa canshuurta laga qaaday waxay ku baxay dad qurba jooga lasoo dhaweyna. Waxaa lagu leeyahay cawada 500 oo qof oo qurba jooga casho loo sameeyey. Gobolkan dadkii usoo shaqeeyey oo qaarkood u naafoobeen, waa aragtay Axmed Daaci oo kale hadda degmada wax dhibaata kama jirin, dad laguma dili jirin, boob kama jirin. Waa nin gobolkan usoo shaqeeyey oo ku naafoobay, wuxuu mudan yahay in uu gunno qaato. Qofkii maanta dalkan usoo shaqeeyey oo eber kasoo bilaabay oon gunno qaadanayna, waxaa lagu leeyahay 500 oo diaspora lasoo dhaweynaa, cawada cashaa waxaa ku baxee 30,000, 40,000 aa ku baxee. Marka gobolkan shaqadiisii ma haya, shaqo aan loogu talagelin uu haya. Insha Allah waxaan rajaynayaa isbedel inuu yimaado. Isbedelkana waxay tahay qofba qofku ka liita in loogu eexda gobolkan ma aha, in loo fikiro gobolkan yaa badbaadin karo, yaa samata bixin karo. Gobolkan kala wareeg bas la dhahayo oo jidadka markii la xiraa xitaa waa aragtay uma tirsana dowladda iyo gobolka Banaadir, wixii Geedjeceel ka shisheeya lama xiro, dowlado kalaa ka taliyaa is leedahay. Waxaa la xiraa jidka soddonka iyo jidka dekedaa la xiraa, cid looga aabayeela iyo cid kale ma jirto oo ogaan kara amnigeeda. Amnigana waa aragteen maanta meeshuu maraayo.
Ilays la'aanta laamiyada ay nalalku ka dameen iyo boholaha adkeynaya marinka gaadiidka ayaa ah kuwo ay ka siman yihiin inta badan wadooyinka waaweyn ee dhex mara caasimadda. Wadooyinka wadnaha, soddonka warshadaha iyo xaafadaha ku deedsan oo aan howlo shaqo ku tagnay xilli habeen ah ayaan kula kulmay dhalinyaradan oo ku caweyneysa bartamaha isgoysyada wadooyinkaasi oo uusan ka muuqan ilays aan ahayn kan goobaha yar ee ganacsiga. Waxaana dhalinyaradani ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo adeegyadiisuba aysan soo dhaafsiisnayn wadada Maka Al-Mukarama.
Waxaad aaminaysaa bulshadana inay u baahan tahay leer. Qof kastana wuu u baahan yahay mugdi. Soomaalida waxay tiraahdaa meel aan iftiin ka jirin kama nololba kama jirto. So nolosha aadamiga waxyaabaha ay uga baahan tahay waa in la helaa yacni adeeg koronto, waa in la helaa inta kastaba ayagoo ka jiraan ee haddana goobo ganacsi ay yihiin, haddana bulshada looma fiiriyo iftiinka. Iftiinkana bulsho ahaan ka muslin ahaan meel fiican ay nooga taagan tahay. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxa ugu sarreeyo kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allah, waxa ugu hooseeyana isaalatu adaa can dariiq. Kayf aa ku arki kartaa waddo markaa maraya sidoo kale qodaxdii ama sheegii ku dhibaateynayo, baabu weynaa iska jiro cishihiisoo kale inuu aadaa laga yaabaa, qaabkuu ku arki lahaa waxaas iftiinaa loo baahan yahay.
Leerarkii o dhan hadda wada dansan yihiin. Xoogaa waxaa u moodaa dibugaabin hoose inuu ku jirto. Wallaahi hadda waddada markii aa Makaal Mukarama aa marto iyo waddada Wadnaha Soddonka markaa aragto, labadaas waddo aad iyo aada loo hagraday.
Bismillah, anoo magacay ku bilaaba Khaalid Xasan, halkaa joogna laamiga warshadaha, gaar ahaan taraq siyaarka. Wallahi deegaanka xaaladiisa waa iska caadi, waa iska normal, wax dhibaataa kama jiro.
Sida muuqata meeshu waa mugdi oo adeegyadii gobolka Banaadir ee nalalka iyo wixii kama jiraan, maxaa dhacay?
Sax way, waxaas waxaa loogu baahan yahay inay dowladda hoose habayso. Waatan si aa u wada joogno oo magaalada dhan leer ahaan iyo soolaradii ma shaqeynayaan, waa laamiga waa mugdi. Ceenka way, waxaa laga codsan lahaa dowladda hoose inay naga habeeyaan oo dhalinyarada iyo haddii ahaan lahayd meelihii laiskugu caawin lahaay, waa ka mugdigu waa ka jiro.
Muuqaalada dhismayaasha ay ganacsatadu ka hirgelisay agagaarka xayndaabka yar ee maamulka gobolka Banaadir uu kusoo koobay caasimadii ummadda ayaa ah kuwa keliya ee ku faanaan gudoomiye walba oo soo mara gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ee xilligan waxaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu magacaabay xilka gudoomiyenimo 21-kii Janaayo ee sanadkan, kadib xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii xilligaasi Taabid Cabdi. Haddaba maxaa u qabsoomay gudoomiye Yariisow dhowrka bilood ee uu xilka hayo?
Wallahi waxaan isleeyahay dad badan oo xajka u diray oo xajka aan awoodin, taas oo canshuurtiina lagu diray. Dadkana waxaa ka qaldan inaan canshuur lagu xajin karin. Qofku wuxuu shaqaysto dhididkiisu xaj ku tegi karaa. Aniga waxqabad kale oo Yariisow maanta aan ku ammaani karo ama aan sheegi karo mala. Haddaan sheego shacabkaanaan dulmaa, shacabkan waa shacabkayga, gobolkan waa kasoo shaqeeyey, eberaan kasoo bilaabay. Hadda anoo xil haynin waxaan ku faraxsanahay gobolkan inuu dego oo nabad aan helo oo anoo gaarigayga wata aan magaalada maraan ku faraxsanahay. Marka Yariisow waxqabad awalna hore wax uma qaban, haddana nin wax qabanayo uma eko. Maalin dhowd waxaan arkayay saddex qof oo dulman oo marka horeba aan Facebookyada inta ka aragna aan ka hadalnay, asoo la kulmayo guddoomiyaha gobolka Yariisow. Macno ma yeelanayso saddex qof oo lala kulmo, waa muhiim waa in lala kulmo oo hantidooda loo celiyo. Waa dad masaakiin ah, waa dad la dulmiyey, laakiin 3 milyan iyo baraha gobolkan degan inta badan way dulman yihiin. Lalamana kulmaayo, lalamana arkaayo. Waxaan isleeyahay dadkaas Xamarweyne deganaayeen way u fududaatay inuu la kulmo sababtoo xafiiskiisa Xamarweyne ku yaalo, laakiin ma awoodo guddoomiyaha gobolka qof Huruwaa ku dulman iyo qof Kax Shiiqaal ku dulman inta degmada dhex fadhiisto inuu dhaho qof hebel waa dulman yahay hala ii keeno, awooddaas ma laha.
Gudoomiye Yariisow oo ilaa hadda aysan jirin waxqabad la taaban karo oo uu kusoo kordhiyay howlaha gobolka marka laga reebo amara aan hirgelin oo uu duldhigay ganacsato iyo dadka deegaanka, ayaa wajahaya cabashooyin fara badan oo kaga imaanaya qeybo badan oo ka mid ah bulshada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya burbur lagu sameeyey dhulkooda.
Waa la dhibaa shacabkan, canshuurtaa lagu dhibaa, nabadgelyadaa lagu dhibaa, si kasta way u dhiban yihiin. Qaaraa guryahoodii la iska dhistay, qaadaa guryahoodii la haystaa, suuqyadiyaa hadda la dhisaa. Suuqa degmada Warta ku dhegan Injineer Yariisow asaa bixiyey. Markuu dhahayo jardiinooyin hala dumiyo oo maamuladii ka horreeyaa bixiyeen uu dhahayo, jardiinooyinka canshuurtooda gobolka Banaadir aa lagu shubaa. Hadda suuqa Warta Nabadoo aan dhisnay Oo qudaarta iyo hilibka ugu talagalnay ilaa iyo 4 qoys ilaa 5 qoys uu hadda soo siiyey oo qaarkood asaga la shaqeeyaan oo dhisay, mana bixin kara dhulkii dowladda waay. Madaxweynahan wuxuu yidhi markaan imaado kadib wax dhul dowladooda la bixinaya ma laha, qoraal uu qoray. Hadda haddii madaxweynaha uu raalli ka yahay Yariisow hadda dhulkii dowladda inuu dib u bixiyana, kolley la xisaabtanka oo ku jirtaa musuq maasuqay ka mid tahay.
Halkan oo ah isgoyska Taleex oo qudhiisa aysan ka muuqan adeegyada maamulka gobolka Banaadir ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeennii aan ugu kuurgalayay xaaladda xaafadaha la iloobay ee magaalada Muqdisho.